Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin wada xafido dhammaantiin, anigana Allah na wada xafido dhammaanteen. Waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan, Rabadaan wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin aad soo booqateen. Waxaan idin leeyahay akhyaaray, haddaan qaldanahay qaladkayga ii sheega, haddaan saxsanahayna waaba saxsanahay. Saad la socotiinba, maanta aniga waxaan halkan usoo fariistay inaan ka hadlo dowladeena federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka yahay madaxweyne, oo weliba uu yahay madaxweynihii labaad ee mar labaad kusoo noqday. Nasiibka kusoo celiyey siduu doonaba ha noqdo, laakiin nasiibkiisu maanta halkan soo fariisiyay oo uu madaxweyne nooga dhigay. Anigu shaqsiyan waxaan ahaa dadkii ku taageeray mar haduuba la doortay madaxweynaha, haddii la doortay dadkii taageeray oo calanka lulayay baan ku jiray. Sababtoo keenaysa, Soomaali haddaynu nahay waxaynu naqaanaa madaxweyne madaxweynihii yimaadaba inaan lugaha qabsano. Waad ogeydeen, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax. Waad ogeydeen ya tii dhacday, waad ogeydeen. Maanta Xasan Sheikh oo markii labaad kusoo noqday ayaa jooga. Anigu shaqsiyan waxaan is iri, marka haddii hore wax uga qaldameen markii uu ku dhacay markii hore, waxaan anigu is iri maadaama markii hore wax ka qaldameen hadduu saxaya. Laakiin hadda waxaan u jeedaa dab ololayo haddana baasiin lagu soo dhibcinayo. Saa waxaan u leeyahayna waxaa weeyaan, macnaha baarlamaankii oo saa u wada qaylinaya, u wada yowda ku haya, oo wax saxan iyo wax qaldanba aadan la kala garanaynin. Waxaan aragnaa Xasan Sheekh dowladdii uu dhisay oon Soomaali oo dhan u dhammayn, Soomaali inaysan ku dhex wada jirin, layska wada arkin, hal reer kaliya uu kusoo koobay. Taasna sharci ma ahan, waana kuu sheegaya. Adigu adoon cid kala weydin geesahaaga fiiri. Seed rabtaa marka adigu hadhowto wiilkaagu inuu cadaalad ku helo? Seed rabtaa adigu marka gabadhaadu inay cadaalad ku hesho? Seed rabtaa marka adiga laftigaaga inaad hadhow cadaalad ku heshid? Markaad hadda meeshaad adigu cadaaladda aada qaybin lahayd oo Soomaali baa ku dooratay ee ay Soomaaliya iska dhex arki lahayd, dowladdaas aada madaxweynaha u tahay layska wada dhex arki lahaa, ma kula tahay maanta markaad geesaha iska dhigtay dadkii adiga dad kuu xigay oo ah runtii iyagoo wadanka xaq ku leh, haddana meeshaas aada geysay dad kale ayaa wadanka kula leh, because adiga ayagii matala oo kuwo kaleoo baarlamaanka ku jiraa matala? Waxay ahayd in Soomaali meesha iska dhex aragto. Soomaali marka inay kala yaacdo oo meel kasta la kala aado oo midba midka kale kusoo horjeesto oo la diido in lagu dhageysto ama lagu maqlo, sababtu waa taas. Waayo, dowlad markii la yiraahdo, dowlad waa shacabkaa iskale. Shacabkaas Soomaaliyeed waxay ahayd inay iska dhex wada arkaan. Marka haddaad adigu labada geesba iyo gadaal iyo horeyba iska dhigtay adiga dadkii dad kuu xigay, yaad marka madaxweyne u noqonaysa? Ma ayagaad madaxweyne u noqonaysaa? Mase ogtido, mase ogido inay dowladdan ay federaal tahay, maamul goboleedyana ay wada jiraan, maamul goboleed kastana uu xaq u leeyahay inuu halkiisa fariisto inta dowlad caadila oo xaqsoora oo maxaanku iraahdaa xaqa sooreys la wada helayo. Ka raalli ahaada, waa qoraxdiiba ay hayse. Yaa ka warama, dowladdu waxay u tahay dowlad shacabka. Teeda kale waxaynu nahay federaal. Federaalkuna waa dad wax isku wada darsaday. Maamul goboleed kasta dad iyo qabaa-iileed kala duwan ayaa degan, ayagaa kusoo heshiiyey inay markaas ay intaasoo dad ay wataan ay yimaadaan baarlamaanka, maxaan ku dhahaa, soo doortaan oo ay soo dirsadaan oo federaalka u dhex fariista. Laakiin markii la fiiriyey, adiga laftigaaga hadda adooban ay dhegeysanin, iska dhex fiiri geesahaaga, fiiri gadaashaada, faari hortaada fiiri.
Yaad ka aragtaa marka? Soo adiga kuwii adiga dad kuuga xigay ma ahan. Anigu haddaan taa sameeyo hadda, aniga oo dumar ah ama ninba aan ahaado, haddii aan saa sameeyo, adigu maxaad dareemi lahayd? Seed rabtaa marka maamul goboleed kale oo maamulkiisa haysta oo wax walba haysta oo shacabkiisa iyo ciidankiisa wax walba haysta inaad aada hanatid? Seed ku hananaysaa markaad adigu saas iyo maarata cadaalad darre aada samayso? Ya hadda ka hor sooma ahayn wixii Farmaajo soo baxla lahaa? Taasi ma waxay dhashay inaad adigu kuwii dad kugu xiga geesaha iska dhigtid? Waa khalad, khalad weeyaan. Khaladkaagana khalad ha ku sixin. Haddaa rabtid Soomaaliya inaad wax u qabatid oo wanaag ka samaysid oo ummadan kala baahday ee dhibaatadu ku dhacday aada maaragtay isku soo duudid, waxay ahayd inaad xaqa soortid, inaad maaragtay aad tiraahdid: "War bal aynu wada tashano geedkan balaayadan oo federaalka meeshuu nooga yimid waad garanaysaa." Ciddii soo xambaartay oo Soomaali maanta halkaa dhigtay ee qabyaalad iyo qabiil iyo maxaan ku dhahaa dulmi iyo balaayo oo dhan halkaa dhigtay Soomaali waad garanaysaan. Waxaad kamid ahaydeen adiga iyo in kaloo kula mid ah dadkii soo saxiixay waxa loogu yeero 4.5, meeshii lagu soo saxiixay ee ciddii idiin soo xambaarisay ee qeydka 5ta mitira idinkugu soo xambaarisay waa kana maanta ayagina saasay u daansho daanshoonayaan, badoodii iyo waxoodii saasay u waxaysanayaan. Waxay ku leeyihiin wax la yidhaahdo qabiil ma jiro, wax saase ma jiro, laakiin qeyd 5 mitira ayaa laydinkugu soo xambaariyey waxa la yidhaahdo 4.5 iyo inaan weligeedii allaheed Soomaaliya hore u socon. Mise waa beentay? Marka aniga tan waxaan u wadaa ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, maadaama aada shalayto adiga iyo in kulamida ay ahaayeen kuwii qeydka 5ta mitira loogu soo xambaariyey balaayadan federaalka la yiraahdo, maanta waxaad rabtaa inaad dastuurkii aad sidii la rabo ka yeesho iyadoon loo dhammayn. Dastuurka wuxuu u baahan yahay in si fiican looga fakaro, waqti buu qaadanayaa. Horta intaada dastuurka ku boodin, ku maxaan ku iraahdaa, arrimaha kale ku hor yaalla oo kuu yaalla waa inaad aada hagaajisaa. Waxyaabaha qaldane hortaada yaalla horta sax. Markaad saxdo waxaas oo dadka matala maamul goboleedyada isu keento oo aada la hadasho oo aan qofba meel u fariisanin, aad tiraahdo wadanka aynu dhisano, wadanku yuusan naga baabi'in, ya aada halkaas soo la wada soo wada fariisataan oo wixii wax laga bedelayo iyo wixii wax lagu darayo loo wada dhan yahay. Laakiin inaad afar qof qol kusoo xirato, yirahdo ma dastuur baan bedelaya, oo maamul goboleedyadii aysan kula hadlin qaarkood iyo aada xataa la hadlin, aysan kaa warhaynin, oo dowladii aan loo dhammayn, oo dowladii aad adigu isku koobtay, adiga iyo familkaagu aad isku koobteen, waxaan ku leeyahay madaxweyne, wax badan baa qaldan, khaladkaaga sax si loo helo dowlad cadaalada oo maaragtay loo baahan yahay. Anigu khaasatan shaqsiyan anigu waxaan ahaa dadkii ku taageeray oo yiri maxaa marba haddii la doortay wixii shalay ka qaldamay, hadday wax ka qaldameen maantuu saxaya. Laakiin ilaa hadda waxaan ujeedaa khaladka kusii saxaysid, wax hagaagayana ma jirto. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay intaad dadkan mikrofoonada loo dhiibayo oo laleeyahay madaxdii hore hala caayo, oo kuwii kasii horeeya hala caayo, oo kuwa hadda jooga hala caayo, oo aflagaadoonaya aada meel uga xirtay dadka iyo dadka viruska sii gudbinaya, aad tiraahda joojiya waxaa wadiin, ya dowladda usoo jeeso, iska daa nin jeclaysiga, iska daa maxaan ku iraahdaa oo waxaad lahaydeen shalay Maxamed Siyaad Barre reerihiisu wuxuu ku wada taxay, mid baadiye ka yimid uu wuxuu ku taxay generaal ka dhigay, mid busaan ka dhigay, mid busaan ka dhigay. Inkastoo aana anigu joogin oo aanan arkinin waxaas, haddana waxa aad ku andacoonaysiin oo dowladii dhan loo dumiyey waxay ahayd, waxaad sheegteen inay dulmi waday. Waayahe, dulmigee waday? Adigu haddaad maanta haysid, maxaa dulmigii wax uga bedeli weyda aada sheegaysay oo adigu hadda dulmi ugu kacaysa? Maxaa keenay ilmahaagii inay geesahaaga fadhiyaan? Ma guri aada leedahayba? Ma dukaan ama jaamacadaad furatayba? Ma dukaanaad furatayba? Soo dowlad ma ahan Soomaaliyeed oo federaal oo loo dhan yaho, qabiil walba inuu iska dhex arka la rabo? Soo ma ahan 4.5 qeydkii 5ta mitir ahaa ee lagaga soo qaaday magaaladii heblaahayd ee lagusoo laydiin soo xambaariyey? Ilaa hadda waxaa maanta laysku haysto waxay noqon doontaa maalinta ay noqon doonto one vote, hal nin oo loo vote gareeyo oo dowladda wadanka Soomaaliya wada xukuma. Waxay noqonaysaa taariikh, taariikh bay noqonaysaa. Waxay u baahan tahay time iyo lafagurid iyo in khaladaadka la saxo oo dadka laisu soo jiido oo aflagaadooyinka iyo maaragtay hadalxumada la joojiyo, meediha laisu marinayo. Ya taas ayaan kugula talinaya. Waa fahamtay? Ilaa hadda aniga madaxweynahaygii baata, laakiin haddii la yiraahdo qolo walbaba iyo qof walba magaaladaadii iyo xaafadaad ka timid aad magaala madaxdana waynu ka bedelaynaa meesha, dowladdan waa lagu kala tegayaa. Doraad bay ahayd wixii lalahaa Farmaajo magaalo heblaha haddii lagu kala tago, qof walba tuuladiisa aado, magaalo hebla xataa ma tegi karo. Calaashaan waxaa lasoo siiyey tan qof walba waa ogyahay. Ciyaalka meediyaha lasoo fariisiiyey, lasoo keenay ee laga dhigayo wariye, ee mikrofoonada loo dhiibay, ee lacagta la siiyey, ee layiri aflagaadooda, waa waxyaabahaas oo kale weeyaan. Marka madaxweyne, anigu halkan waxaan u fadhiyaa khaladka inaan saxno. Keligeyna ma ahan, waxa meediyaha o dhan ku jiro o dhan waxay doonayaan in khaladka la saxo oo waxa wanaagsan lagu dhaqaaqo oo wadanka loo dhibriyo oo shacabka loo dhibriyo oo la iska daaynin jeclaysiga iyo qabyaaladda. Qabyaaladda miyaanan weli ka dhargin? Weli kamaanan dhargin. Intaasoo sano ayaanu ku jirnaa, cimrigaygay qabtaa. Marka idinka haddaa rabtiin, idinkoo ilmihiina hadda qof walba waxaweye waqti baa Ilaahay u qoray. Ilmaha waa inay kaa dhexlaan wax wanaagsan. Iyagu dembi ma laha. Marka aabood hadduu yiri aniga saa noqo, adna saa noqo, adiguna xilkaa qabo, adna xilkaa qabo. Waayahay, dadkii kaleoo Soomaaliyeed aawe? Meesha miyaad ilowday inay 4.5 tahay oo balaayadna loo soo xambaariyey tahay? Haye, marka anigu saas intaasaan uga baxayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, walaalaha, khalad yaan la iga fahmin. Anigu waxbaan saxayaa. Anigu cidna garab siin maayo, dulmina anigu raalli ka noqon maayo. Ka raalli ahaada. Hadda qoraxdii baa wacd ku haysa, marna daruuraha qarinaya, marna way soo baxaysa. Walaalayaal, dulmi anigu ma ogoli, inaa cid dulmiya ma ogoli, in lay dulmiyana ma ogoli. Marka kheyr baan idiin rajeynayaa. Haddaad hore iila joogtayna waad ku mahadsan tahay. Like-ta, commentiga, share-ka waa xaggiina. Haddaad hadda igu cusub tahayna, intaan kuu jeedo hadda like-ta dhag ku sii, subscribe saar, waxaad saartaa share-ka samee, comment saarta ugu galgalo. Laakiin ogaada, qofku markuu comment dhiibanayo, anigu ma ogoli waxa oo lafajabkaa oo cayda lafajabkaa oo dadka la caayayo. La-anu hadda waxaad ogaataan, YouTube-ka turjum buu leeyahay. Wixii uu arkay inay tahay against the community, asaa automatic uga saaraya. Marka you have to think about it, okay? Waa inaad ka fikirtaa inta aadan waxba sameynin. Fikirkaaga oo saliim ah oo xalaala waa noo muhiim. Haddaan qaldanahay, waad qaldantaa ay dhihi kartaan. Haddaan saxsanahayna, waa saxsantaa ay dhihi kartaan. Laakiin xadgudub YouTube-ka xataa communitygiisa idima ogolaanayo, taas ogaada. Ilaa anigu commentiga anigu waardiye kama ihi, laakiin ogaada, YouTube-ka wuxuu keenay mawduuc ah inuu turjunto oo wixii Community-ga dhibaato u keenaya ama violence abuuraya, asaa totally automatic asaa tirtiraya, red buu usoo saaraya, dhag asaa tirtiraya. Marka khayr baan idiin rajeynaya, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.